Arrintaa ka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal libaax arkaysaa ma godlato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aabbayaashii asalka u ahaayo annaga nooga da'weynaay ayaa fadhiya. Laakiin waxaan leeyahay Nuur Gaabow, Nuur Farey, wuxuu ka mid ahaay saraakiisha aan soqfolduleeliska lagu siinin garaadaha uu wato ee dabka la geliyo la saare dagaal loo diray, dabadeedna waxa uu wato ku mutaysto ka mid yahay. Aada iyo aadaan ugu hambalyeynayaa Colonel Nuur. Waxaa hambalyadaas iyo ka badan bixi doona taliyihii xoogga, taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiiradiisii ayaa fadhiya, ragga xilalka u dhiibay, soo dallacsiiyey, kuliyadda uu hadda ka soo baxay heshiiskeeda soo saxiixay ayaa joogo ka faalloo doona Daahir Aadan Cilmi iyo Genaraal Gorod iyo wasiirkeeni Biixi Carab. Laakiin anigu waa isaga sii falaadayaa. Waxaan leeyahay Nuur, dadkaanu waxay u ooman yihiin dhulka ay ka soo jeedaan in la xureeyo. Haddii Ilaahay idmo, sida Ilaahay aan ka rajaynayna ay noqotona, waa lagugu fasaxi doonaa. Waxaa la rabaa mugga iska hadal wax tari maaya. Ganacsatada Guray Xaaji oo meesha ka fadhiyo iyo nabadoonka iyo muxuu aha halka joogaahu, haddii inta wax loo dhiibo la jaheeyo, waxaa la rabaa inaad xoolihiinna iyo xooggiina ku daba kacdaan. Ee Nuurow, kaliga ahaan ku dirnay ee dhulku xureey, inaysan dhulku xuroobeyn waa ogtihiin. Dhulka xoolaa lagu xureeyaa, xoogaa lagu xureeyaa, aqoonaa lagu xureeyaa. Qayb ka mid ahow keenaha, qaybta kalaa xaggiina ah. Waa laydinka rabaa haddii farta meel loogu fiiqo inaad daba kacdaan dhammaantiin, rag iyo dumar saa u leedihiin. Haddii Ilaahay idmo, ninkii u dhiibi lahay, u fasixi lahayna haddaan mikrofoonka ku wareejinaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan aada u rajaynayaa garaadaha garbaha saaran iska gaar ma aha, iska kaysii maaha. Xildhibaanada heblaayey ii qaad liiskaana iiga dallacsi madaxweynaha adaa cod siinaye. Garaadaha lagu keena garaada maahan, waa artificial weeye, waa garaado siyaasadeed. Garaadaha waxaa la yidhaahdaa garaadaha goobta dagaalka ninka loo dira ku guulaysta lagu siiyo garaadaha saxdaa la yidhaahdaa. Rag badan oo soo qaataa meesha fadhiya oo raganimo ku qaata iyo geesinimo, aqoontuna waa loo raacsiinaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana aan rajaynayno in dowladda maanta joogtaahu hadday rabto inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dhisto, hadday rabto dib bay ugu magacaabi doontaa.